Weli polling stationskii lama samayn oo waa nine 800 waa leeday oo polling stations 800 ma sahlan ah.
Ma sahlana.
Human resourceka loo baahan yahay in ay 800-daas ka shaqeeyaan, kaba soo qaad inay tahay 10 qofood ugu yaraan polling stationkii security-ga kuwa handalgalinaya, waa 8,000.
8,000 oo qof waay.
8,000 oo qofood haddii la dhaho maanta xataa budgetkii lagu shaqaalaysiin lahaa, weli waxay u baahan tahay in runtii inay diyaar yihiin ay caddeeyaan. Niyo ma sahlana financially, politically. Tan politically kasii daran waxa waaye oo hadda aan weli meesha oolin, niyo voter education ma jiro. Tan ugu darana taasay noqon doontaa. Waxa waaye haddii hadda oo dadka kaararka ha qaataan, xisbiyadiina lama siin fursad ay dadkii Kula hadlaan oo dadkii soo saaraan.
kula hadlaan.
Xisbi xaakimkii imkaaniyaadka dowladnimo dhan haystayna waxaa moodaa ayaga ruuxooda gaabis inuu ku jiro in dadkii lasoo saaro. Haddii la berita kaararkaa la qaato oo dad badan kaararka qaadan waayaan, eedeeda ayaa qaadaya. Waxyaabaha annaga waqtiga aan ugu dareyno runtii ana waxaan aaminsanahay xataa fursad inay u tahay guddiga doorashada iyo xisbi xaakimka iyo kulli in la gaaro inta 30-ka November. Hadda waxba kama dhimana, horaan ka gelina waxaan dhan in waxay u baahan yihiin la turxaan bixiyo inta inaan doorasho gelin. Sharciyadda, financialka, systemka shaqaalaha loogu talagalay, human resourceka la logistically waxaan diyaarinayaa iyo politically vote education ma jiro. Xisbiyadiina ma samaynin, xisbi xaakimkiina ma samaynin,
dadkiina society xitaa ma sameyn.
Civil society ma samaynin. Dadkii baraarug inuu registration socdo waa la ogaa, laakiin voter cardka inay qaataan oo codeeyaan waxa wax ka galaa waa xisbiyada. Sideedaba dadka la rabay in lagu runtii yacni kaabo inay sameeyaan arrintaas waxay civil society-ga iyo xisbiyada, ayagiina wax u dirsaday ama kaabay inay wax sameeyaan ma jirto. Marka waxay la tahay waqtiga hadda aan ku darnay inay fursad tahay waxaas lagu turxaan bixin.